Xabaasha abtiyo ayadu way duntay, iilka unbaaba muuqdayba. Markaa waa tan kaa dambaysa, waanu sameynay, kuwanaa u baahan in la caawiyo.
Marka waxaan leeyahay waa waalidkeenni, waa aabaheen, waa hooyadeen, waa walaalaheenni, waa dadkaynu jeclayn. Ha la soo gurmado oo dadka ha loo yimaado.
Roobka labaad imanka yimaadaa inuu dee xabaali wada degayaan. Markaa ilaa maanta ilaa beriha laga soo waarintaa roobka labaad iman. Roobkii horena kala bar wuu qaadhay, qaa'ilkii wuu dumiyey, qaar imika waa lasoo faqayaa.
Intaa dadkaas ma hadlayaan maanta, innaga u hadlayna in la dayro oo dayr loo sameeyo oo dayac la dayac tiraan u baahannahay.
Waxaanu adeer fariin dheer u dirayaa in madaxweynaha iyo maayarku si deg dega ay xabaalahan dayr ugu sameeyaan, biyahana looga xidho. Biyo eeg muhiimadda eeg, maalin walba imka cir xooga baa daaya, roobkii baa bilaabmay, waa xilli roobaad.
Xabaaluhu aad bay u dumeen runtii. Waxyaalaha koosgaraynaya waxaa ka mid ah dadku inaysan kusoo laabanin oo xabaasha maalintaas qofku dhinto ay ugu dambeyso. Dhankaas ma garanaysaa galbeedka ha ugu darnaatay, xabaalo badan baa dumay oo ma garanaysaa xataa lambarkii oo lafii inay soo baxaan ay u harsan tahay. Annagu waan hadli karayna maanta haddaan wax u baahno waan hadli karayna, laakiinse iyagu ma hadli karayaan. Annagaa u hadlayna dowladda waxaan leenahay sida dadka nool ee aad xil iskaga saarteen ayaa kuwa dhintayna la doonayaa inaad xil gaara iska saartaan.
Halkani waa xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa. Waxaa xabaalahan saameyn weyn ku yeeshay roobabkii guga ee ka curtay guud ahaanba Somaliland. Daadadkii soo rogmaday ayaa xabaalahani waxyeelo aad u weyn gaadhsiiyey, halka qaar xabaaluhu ay dumeen, qaarna ay qarka u saaran yihiin inay hadda dumaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka halkan ku aasan, eheladooda iyo goobjoogayaal ayaa Galeer TV la hadlay, waxaana ay baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka dadkoodu halkan ay ku aasan yihiin.
Walaalo, bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan warbixin guud idinka siiyo, xabaalahani aad bay u dumeen. Waxaa jira daad kusoo rogmaday, roobkii koowaad oo quraatay ayay ku dumeen. Hadday roobab kale ay imanayaanna dee xabaalaba ma joogayaan. Marka waxaan aan codsanayaa oon mas-uuliyiinta codsanayaa inaanay dadkani inaanay maxay tale dadku kuwa noolnooli way u baahan yihiin maxay tole caawimo, laakiin kuwa oo waxay odhanayaan nacaawiye, laakiin kuwani ma odhanayaan nacaawiyo. Kuwana u baahan in la caawiyo, hadday dowlad tahay, hadday muxsiniin tahay, inay caawiyaan ayaan codsan lahaa.
Aduu shalay toliyaad soo boqota halkan ugu timaad?
Waxaan ugu yimi hooyadii, Alla yaa raxman raaximiin, iyo abtiga, Ilaahay u naxariista labadoodaba. Xabaasha abtiyo ayadu way duntay, iilka unbaaba muuqdayba. Markaa waa tan kaa dambaysa, waanu sameynay. Marka xataa haddii la sameeyo waxba ma tarayso, waayo kuwii samaysnaa sidiisoo kale samaysnaa waa kuwaa wada dumay. Marka dee dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maxay tolay xabaalahan ay eegaan, hadday deyr samayn karayaan, hadday cagaf ay ku oodi karayaan. Dadkana waxaa u baahan in loo yimaado.
Bal fariinta u dirayso dadka kale iyagu goobtan ku aasanaya xabaalahooda ay wada duminay wada arkano maxay tahay?
Waxaan fariintaan u dirayaa waxa weeyaan inay xabaalaha loo yimaado oo qof waloo kasta halkan xabaal kaga jirto inuu u yimaado, kii nambarkiisa garanaya, kii aan garanayn inuu yimaado oo xabaalihu ka warhayo ayaan u dirayaa fariinta. Waayo roobabku way imanayaan, imika waa roobkii u horreeyey guga ee da'ay ayaa xabaalihii sidaan u gartay. Marka in laga warhayo weeyaan.
Aad iyo aad baan u dhaweeyeen, aadna waa idiin salaamaya TV-ga. Khayr badan, khayr badan Allah idin siiyo. Maalin wanaagsan baa kusoo beegteen. Ilahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waa maalin u baahnay inaan noo timaadaan, aanu halkan baaq aan uga dirno dadka muslimiinta ah maxay ahayd eheladoodu ay ku aasan yihiin xabaalahan Halleeya. Xabaalahan insha Allahu tacaala waxa soo maray maxay ahayd roobkii maanta uleedina helay, habeenada dhaweedina helay ayaa wuxuu geystay dhaawacyo badan buu geystay. Xabaalo badan maxay way dumeen. Marka inaan xabaalaha dee maxay ahayd dib aan usoo eegno waa waajibina saaran, waa maxay ahayd waa xaq inagu leeyihin. Waa dad muslimiina, waa dad ehelkeeniya, waa dad qaraabadeeniya, waa dad maxay ahayd say inuu ugu dadaalanayno iyaga nagu dadaalna waa muhiim. Marka cidna ma maqna, ceelna uma maqna, innagunbaa markaa u cida. Waxaa markaa aan u dirayaa, aan baaq u dirayaa maxay dhammaan eheladoodii iyo dhammaan dadka islaamka iyo dhammaan dowladdaba. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxa laga qabto xabaalaha la soo gaadho. Xabaalaha doox ayaa kusoo fururmay markaan eegnay, doox baa halkan waqooyiga kaga soo fururmay. Markaas marka insha Allah haddaan si degdeg wax looga qaban maxay hayday dee xabaalahaas maxay hayday maxay hayday allahuma salli calaa Maxamedin dadku u qaadaya, bal dadkaa buu soo saaraya maxay hayday marxuumanta markaa ku aasan. Markaas markaa aad iyo aad waxaan uga codsanaya maxay hayday inaan aad iyo lasoo dadaalo insha Allahu tacaala. Intiisa kan gaarsiin karna waan gaarsiinay. TV-ga maanta noo yimid anagoo aakhiro daqiiqii noo yimidna aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, waana ku farxay insha Allahu tacaala. Aadna waa idiin salaamay. Salaam calaykum.
Xabaalihii Halayaanu joognaa. Nimcadii Ilaahay aynu inta badan u qaylinaynay baa timid. Ilaahay nimcada nusqaanteeda haynaga nabadgeliyo.
Xabaalihii baanu dul taagannahay. Horta waxaan leeyahay ummadda islaamka xabaalaha u soo gurmato, dadkay dadkoodu ku aasan yihiinna xabaalihii ha soo gaadhaan. Waxaa ummad joogtoo dhan maanta waxay u timid xabaalihii oo dumay oo ilaa xalay lasoo dhigayay baraha bulshada. Markaa waxaan leeyahay waa waalidkeennii, waa aabaheen, waa hooyadeen, waa walaalaheenni, waa dadkaynu jeclayn. Ha la soo gurmado oo dadka ha loo yimaado oo nin waliba xabaashiisa ha soo eego. Waxaan farayaa maxay ahayday dowladdu hadday wax ka qaban karto ha ka qabato. Ina Mooga waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, xabaalaha u soo gurmo oo halka daadku kaga soo rogmanayo kaalay ka jabiyo ku dar dhulalka aanay xabaaluhu lahayn, aanay xabaaluhu marahayn. Marka
Dhawow, halkan baa saaka kula kulana xabaalaha yaa ku aasan?
Walaalo, waan dhowahay. Ilaahay ha u naxariista dhammaan muslimiinta intii dhimatay. Hooyadii macaan baa ku aasan, walaalo. Deeta xali saaka roobabkii lasoo dhigay baraha bulshada baa nimi. Deeta waxaan arkay xabaalihii wada dumay badankoodii. Deeta dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa ee biniaadanka ee dadka ku wada noolyihiin xabaalo dadkoodii ku dhinteen inay xabaalaha soo eegaan, wixii biyaha soo qabanaya dadka intay isku ururiyaan wax dee adduun iyo deeta in halkaana laga xidho daadku soo gelayaan dadka ka codsan lahayn. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inagana Ilaahay nooga daba naxariisto, walaalayaal.
Xabaalaha dumay bal ka waran adigu?
Waan arkay ilaa saaka, waan dhex marayay, xabaalo badan baa dumay, in badan qaar badan baa dhagaxii ka qaadmay. Markaa dadkii lambaraantoodii baa xitaa qaar ma dheen oona cidi war loo haynin. Markaa dadka waxaan ka codsanayaa dadka ay cidi kaga aasan yihiin xabaalaha Ruweyda in laga warhayo, lasoo wada eego ayaan leeyahay muslimiinta.
Haa, goobjiyo xabaalaha. Markaa dadna eelkayga ku aasmaan meesha nimi. Waxaa nimid wata meeshii oo xabaaliyo qaar eelka dumeen, qaar daad ku qaaday. Markaa dadka waxaan faraya wixii eelkoodii iyo wixii dadka ku aasan yihiinba dee ka soo qayb galaan. Ummadda islaamka hadda cid wax ka taraysa ka jebin karaysa waa in dadka jebiyaan. Fariintaasaan faraya gaar ahaan dadka muslimiinta wax la baxsadaa in deer lagu wareejiyo oo xabaalaha la dayactiro ee u baahan tahay. Dee markaa waxaan odhan lahaa ciddii dee walba xabaalaha inta badan waa la deyraa, deer baa lagu xidhaa, biyaha laga jebiyaa. Waxaan odhan lahaa dadka muslimiinta wax la baxaya iyo muslimiintaba iyo dadka eelkooda ku aasay, waxa ugu sii daran roobka labaad ee markaa yimaadaa inuu dee xabaali wada degayaan. Markaa ilaa maanta ilaa beriha laga soo intaan roobka labaad iman. Roobkii horena kala bar wuu qaadhay, qaar eelkii wuu dumiyey, qaar imika waa lasoo faqayaa. Dee saasaa ummadda u farayaa. Dadkii wax baxsanay waxaan leeyahay xabaalaha dee deer lagu wareejiyo.
Adeero, xabaalaha waad aragtaa, dee waa adduunyada kuwii noolaa halkan unba lagu wareejinaya. Halkan waa daartii aynu gebigeenno markaynu soo ahay, waa halkaynu nolosheenna ku ekayd, waa halkaynu ku gebagabaynayno. Ilaahay waxaan ka baryaa inta inaga horreysay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana inuu naga daba naxariisto. Laakiin adeer, waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta, maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa weeye daad baa soo gala adeer, dayrna ma laha xabaalo. Innagaana ka mas-uula, innagaana Ilaahay inagu eegaya. Waxaanu adeer fariin dheer u dirayaa in madaxweynaha iyo maayarku si deg dega ay xabaalahan dayr ugu sameeyaan, biyahana looga xidho. Biyo eeg muhiimadda eeg, maalin walba imka cir xooga baa daaya, roobkii baa bilaabmay, waa xilli roobaad. Haddaan si deg dega wax looga qaban, dulmi bay nagu dhacayaba. Waayo xabaalu way dumayaan, way dayacayiin, xoolahaa dul maraya, bahalahaa dul maraya, wax allaala wixii ay doonaaba way dul marayaan. Innagaana ka mas-uulo dal islaamaynuna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa maayarka iyo madaxweynuhu inay dayr deg dega ku sameeyaan xabaalaha halleeya, biyahana ay ka xidhaan. Intaasna adeer fariintaasaan u dirayaa. Haa, idinkuna adeer waa mahadsantihiin.
Xabaalahan dubay maanta wallahi nimcaa taalla. Ilaahay godka ha wada jannay, jannatu fardows calaa Ilaahay ugu bishaareeyo. Horta aabbahay baa aniga ku aasan, abtigay baa ku aasan oo ehelkayga baa ku aasan. Maanta waxaad jira daad baa jira, xabaalo waa wada go'ayin qaarkood, waxaad arkaysaaba iilalkii baad arkaysaa. Marka waxaan doonayaa ummadda islaamka intaa dadkaas ma hadlayaan maanta, innaga u hadlayna, in la dayro oo dayr loo sameeyo oo dayac la dayac tiraan u baahannahay. Marka ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kasoo qayb galo, la dayac tiro oo daadka ha laga jebiyo.
Fariintaad xukuumadda, dowladda?
Xukuumadda waxaan leeyahay daha soo caawiyaan masaakiinta halkaa ku aasan ee islaamka. Waxaan leeyahay hala dayro, dayrka naga caawiyaan oo ummadda dadka oo ku aasan ha soo kacaan, inay soo kacaan. Waxaan doonaynaa la dayro, la hagaajiyo oo xabaalaha duban lambarooda qaar baan jirinba ilaa maanta oo dhex meeraysanayay, dad baanan jirin bay deerarkooga ay muuqdaan. Waxaa jira deer maxay hayde xabaash ma degto, dhagaxuun muuqdo.
In badan waxaan raadinaynay roob, Ilaahay roobka waa inoo shubay, nimco kastaana nusqaan leh. Saaka waxaana dadkii ugu horreeyey oo xabaalahan yimaada, dadkana u baahiyo ku baraarujiya. Xabaaluhu aad bay u dumeen runtii. Waxyaalaha koosgaraynaya waxaa ka mid ah dadku inaysan kusoo laabanin oo xabaasha maalintaas qofku dhinto ay ugu dambeyso.
Dhankaas ma garanaysaa galbeedka ha ugu darnaatay, xabaalo badan baa dumay oo ma garanaysaa xataa lambarkii oo lafii inay soo baxaan ay u harsan tahay. Marka dadweynaha iyo waxaan u sheegaynaa inay xabaalaha laga warhayo oo maalinta Jimcaha lasoo booqdo, oo xaq iyo xuquuq bay nagu leeyihiin. Waa ehelkeenni shalay idinla joogay, Ilaahay baa inaga jeclaaday, Ilaahay baa kaxaystay. Marka muslimiintu meel kastoo ay joogaan, waxaan ku baraarujinayaa meel kastoo ay joogaanba inay ka warhayaan xabaalaha oo xuquuq gaaray leeyihiin. Maanta waxba ma qabsan karaan, innagaa wax u qaban karna, ay si gaara uga warhayaan insha Allah.
Fariinta u dirayso xukuumadda, dowladda, ganacsatada maxay tahay?
Runtii inta ugu badan waxaa dhacdaa dadka Ilaahay wax siiyey masaajida ay dhisaan meelahaan, ma garanaysaa, dee masaajidda Hargeysa 100 masaajid baa ku yaala, laakiin waxyaalaha u baahan in laga warhayo oo la ilaaliyo waa dadkaas, ma garanaysaa, inaga hooseeya ee marxuumiinta ee maanta aan hadli karayn. Dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey, dowladda hoose, madaxda, waxaan u dirayaa xabaalahan waxay u baahan yihiin in laga, ma garanaysaa, wareejiyo oo loo sameeyo eliilado ay biyuhu maraan, oo ma garanaysaa sida sabadoo kale haddii loo sameyn karo gidaar sabada in laga warhayo, dowladduna ay il gaara ay ku egto. Dadkan xil gooniya ayaa ka saaran. Annagu waan hadli karayna maanta haddaan wax u baahno waan hadli karayna, laakiinse iyagu ma hadli karayaan. Annagaa u hadlayna. Dowladda waxaan leenahay sida dadka nool ee aad xil iskaga saarteen ayaa kuwa dhintayna la doonayaa inaad xil gaara iska saartaan, gaar ahaan dowladda hoose ay xil gaara iska saarto.